Puntland baan u socdaa, gaar ahaan Boosaaso. Ninkan odayga ah baa dhowr cisho ka hor fiideo laga soo duubay baraha bulshada dhexdeeda lasoo dhigay, ayadoo la leeyahay yaa tahay Jidwaaq, yaad ka tahay Abaskuul, yaad ka tahay Reer Faarax isagoo leh. Ninkan odaygaa ninkii ka duubay TikTok ayuu soo dhigay. Commentiga waanu qornay, luuqa waanu gallay, wax walba waan samaynay. Reer Boosaasood dadkii baraha bulshada soo dhigay inay ka jawaabaan fariimahan way diideen. Reer Puntlandow, anigu waan soo socdaa. Qof kasta oo arka ninka odayga ah, aniga waxaad igu soo hagaajin kartaa commentiga ama luuqa. Haddii kale waxaad ku hagaajin kartaa xarumaha kuugu dhoweed isleedahay qofka u xiga ayaad ka heli kartaa. Ee dad waxa weeye qabiil ahaan u xiga. Waa nin Absamaa oo Kumadaa oo Jidwaaqa, waa nin Kumada Absamaa oo Jidwaaq oo waxa weeye Abaskuul ah oo Guuleed Jaamaca oo Reer Faarax ah, sida uu isagu markaa ka yidhi fiidiyoga dhexdeeda. Dad badan oo garanayaana way jireen oo gartoo faamil ahaan u gartay. Marka ninka odayga ah waan soo socday, haddii la yidhaaho ha la igu simo, haddii waxa weeyaan ay jirto tolnimo reer Puntlandow, ninka odayga ah idinka oo sii daryeelay oo sii fadhiisiiyey aan idinku imaada haddii Ilaah yidhaah intaan soo socdo. Haddii kalena dee innagaa iska war helayno. Kolka horeba idinka aniga ii soo bandhiga oo waxa weeye baraha bulshada idinkaa keenay, yaa la idinka waayay ninka odayga ah. Muddaa la deedeeyey, hadda idinkaa soo bandhigay. Haddii Ilaah yidhaah qof kasta oo islaamnimo u arko, muslimnimo u arko, soomaalinimo u arkay, ha igu sima aniga haddii Ilaah yidhaah. Meeshii aad joogteed ku qabateed waxa weeye kula kulantana anigaa kuugu imanaya haddii Ilaah yidhaah iisoo sheeg. Waa
Okay, odaygan Soomaaliyeed sidaan filayo waa oday Soomaaliyeed oo baadi ah, nin Absame ah oo laandheere ah wey. Waxaan filayaa in xoogaha aabbahan Soomaaliyeed uu xanuunsan yahay oo xanuunka dhimirka inuu qabo muuqaal ahaantiisa laga dareemi karaa. Ma garanayo, laakiin waxa kale ee u qarsoon ma garan karo. Miyaa la dulmiyey oo dulmi loo geysto sidaa uu ogyahay, mise wuu xanuunsan yahay? Ani markaa muuqaalkaa daawada waxaa iisoo baxday odayga inuu xanuunsan yahay. Si kastoo marka ahaataba, Bisle hadaliiqaan ma ahan. Bisle wax faa'iide ah oo hadda odaygaas Soomaaliyeed u qabtay haba yaraatee ma jirto. Bisle wuxuu dhahay odaygaas inigaa marka hore muuqaal kasoo duubteen, aan idinku imaado, haddaan idinka waayeyna waxbuu sheegay. Adigu arrintu sidaasi ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa dad gob ah, waa dad nasab ah, waa dad micnaha runtii aada iskugu naxariista xagga markii loo eego. Si gaar Puntland boqortooyadii wey, waa boqortooyadii Soomaaliyeed. Odaygaas Soomaaliyeed waa baadi. Ninkii qabtaa ama uu ka hor imaadaa si ehelnimo ah, si soomaalinimo ah, si muslimnimo ah. Xagga markii loo eegana waajib baa idinka saaran oo de waa qof muslim ah, waa qof Soomaaliyeed, waa qof dhibana ah. Inaa qof walaalka ah waxa weeye aa badbaadiso qabatana aada u qurux badan intii libaaxyaha cuni lahaayeen. Maxaa la laa yuxib axadukum xataa yuxib liakhiih. Adiga waxaa jecesha walaalkaa la jeclo. So marka ninkan qoyskiisa ayaa baadigoobayaan, qoyskiisa u baahan. Maanta halis buu ku jiraa, waraabayaasha iyo libaaxyada in cunaan baa halis ah. So marka qof kasta oo reer Puntland ah oo ninkaasi arko si naxariis lah u qabto, wayna ku mahadsan yihiin. Kii muuqaal kasoo duubayna wuu ku mahadsan yahay. Ee hadduu qofka muuqaal kasoo duubay, micnaheedu ma ahan qofka inuu qof xun yahay. Bisle nin wax xubsada ma ahan. Bisle waa nin dheeqeysta ah, waa nin tulkii waxaa waaye aflagaadeeyo, waa nin deegaanka kasoo jeedo aan tegi karin, waa nin micnaha aan naxariis lahayn, waa nin walaalkii la dilay saar ku ciyaaray, waa nin walaaladii soo laayay. Waxa maanta dhafoorka u yeelay ee maanta Africa keenay ee sidaa ka dhigay ee sababtay inuu madaxda caayo Soomaaliya Etoobiya markay isku bardhayna Etoobiyaan u raaco, waxaa ka mid ah ninka Soomaalida uu la heshiin waayey dabeecad micnaha wuxuu waayey Soomaalida kula heshiiyo. Xamar uu joogay, wuu iska baashaalayey, amni uu iska haystay, waa la iska ixtiraamayey, garaad garaad baa lahay. Markaas wuxuu dhahay Etoobiya iyo Ciise hadday isqabsaan, anigu nin Etoobiyaan ba ah. Heer maanta wuxuu marayaa inuu la noolaado Oromada. Caasimad dowlad deegaanka ma imaan karo, deegaano kamid dowlad deegaanka ma tegi karo, meeluu iska wareegaa.
So marka faa'iidada marka odaygan hadda usoo jiidayso Bislo muxuu yihi? Ma jirto wax faa'iida usoo jiidayso. I don't know, nin weynaa tahay, af Soomaaligaagana ma garanayo. Baadi baa kaa maqan, qofka dhibanaha waa adiga. Maxaa lagaa doonaya marka? Inaa si ehelnimo u hadasho, in micnaha si runtii kalgaceella u hadasho ee lagaama doonayo isla weyna u hadasho. Isla weyninin hadduu wax tarayo maanta nolosha kuma noolaateen. Isla weyn hadduu wax tarayo Yurub kama lagama soo xireen oo intii lagu soo qabto, lagu soo micnaha katiinad ama biga inti lagu soo rido Ethiopia lagama soo rideen. Isla weynikaada ayaa xusaab ah. Mana wanaagsan qofka inuu isla weynaado. Waxa sarcastic la yidhahdo wax wanaagsan ma aha. Hadda marka odaygaas in la dilaa ma u sababaysaa? Wallahi bilaa in la dilaa, la dhibaateeyaa, waxaan ka ino faa'iide ah awsad ma jirto. Adigana waxaa leedahay jid waa ku sheegaan awsguulka ninka kelix u hadal dhaho uma hadlaysid ee si nin mas-uul ah u hadal. Waxaa u hadashaa sidii qof adeerka inuu kaa maqan yahay. Qofka markay baadi ka maqan tahay, qof kale uu ka hor imaado si micnaha baadidiis u helo, wuxuu tilmaantaa baadidiisii si micnaha ehelnimo ku jirto ayuuna micnaha baahidiis u sheegtaa qofkaas: xoolaa iga maqan ama qof baa iga maqan, qof noocaas noocaas waa. Walaalayaal, ma aragteen? Haddii ina arkinna qofka hala ii qabto. Goodinta maxay tahay, Bislo? Bal hadda I know wiilashii muuqaalkaas soo geliyeen ee wiil ka dubeen maxay u soo geliyeen? Inay ehelkiisa ninka ku baaday gobaan. Xumaan umay soo gelinin. Ilaa haddii xumaan usoo geliyeen reerkiisa waxaa maysan weydiin lahayn. Godob ninkaasi ma qaba. Bisla markuu ragga la xiriirayay si qaldan oo la xiriiray, maxaa la marka heer in loo jawaab waayo? Puntland maanta uu leeyahay u socdaa, shalay wuu aflagaadiyay, isagaa shalay caay, isagaa tegi karin Bisle. Dadkii shalay uu caaniyey, dadkii shalay meel kastoo Bisle lagu soo dhaweeyey, Puntland buu tegey, waa lagu soo dhaweeyey. Reer Puntland uu caanayay. Laascaanooduu tegey oo lagu soo dhaweeyey oo og tihiin oo markhaati ka tihiin. Dadkii soo dhaweeyeen buu aflagaadeynayay. Nairobi imaaday, dadka ehelkiisa ahaa ee walaalihiisa ahaa ee soo dhaweyn dhammaantood buu kasoo xirto aflagaadeeyey. Xamar buu tegey, dadku tegey buu caayay. Jubbaland buu tegey, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland, dadku u tegey ee soo dhaweey aflagaadeeyey. Wallaahi qof kasta oo Bisle soo dhaweeya, qof kastoo Bisle walaal ahaan oo dhaqmaa, dhowr ka togtaa. Haddana waxaa idiin sheegayaa ehelka si gaar ah aabbaha Soomaaliyeed ee dhibanaha uu ka maqan yahay, ninkaa Bisle la yidhaahdo wax faa'iide ah inimadoodo, wax faa'iido inagu soo kordhinaya ma jirto. Dhalinyar tiro badan oo shimidha isticmaalaan oo Absame ayaa jiraan. Ma gala garanaya anis waxa loo kala qadqaadaya Absame is Absame. Haddaa idin leh lama kala qadqaada ee baahidayna dadkaa u sheegta. Ee ninka Bisle ah waa nin fudud, nin maanta gar aan u dhiibin karna ma ahan, nin maanta qof naga maqan micnaha dhihi karna wiir ma ahan. Bisle ha la iska ilaalin, waa nin halisiisa wato. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ay kusoo gowgeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmay, anigoo Maslaya saaxib yaal waxaan ka tegaya sidaa iyo amaana Allah.